Gabadhacay ma subaxba? Gugu ma hadalba? Gabadhacay ma subaxba? Gumays ma arba? Waxaan uga goleeyahay kuwan gaatamaye, waxaan uga goleeyahay kuwan gaatamaye, oygununacayo gaala raacyadaho. Gugu ma hadalba? Gumays ma arba? Cabdirasaaq, aad baan ku salaamayaa inaad adiga iyo dhammaan axsaabta meesha ugula jirtaba. Gugu ma hadalba? Gumays ma arba? Waxaan uga goleeyahay kuwan gaatamaaye, hoygununucaaye, gaala raacyadaho geyigood necebe, qabiil ganafka saaro aan idin gar sheegte. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan axsaabta Soomaaliyeed ee halkan bartayda Facebooka iyo pagekaygaba igala xiriira. Waxaan doonayaa maanta aniga oo aad idiin salaamaya, waxaa horta galab wanaagsan guud ahaanba. Waxaan doonayaa galabta, inkastoo waqti badan aanu jirin, in aynu bal gacanta la aadno qolooyinkaad ogtihiin. Waxaad baryahan dhegihiinu haddana kusoo dhacayay mar kaleeto iyo mar kaleeto. Waxaa isku dhegan qarankii Soomaaliyeed, waxaa baaba-aya qarankii Soomaaliyeed, waxaana isku dhegan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Khayre, taas oo aan doonayo bal galabta inaan wax idinka idhaahdo. Kow, waxaan rabaa inaan idinkaga bilaabo dhaqan aad taqiineen, Bonjuk Bonjuk, ninka la yidhaahdo Gestaab Tacab Xasan Bonjuk. Waxaan leeyahay markaa dhaqan aad taqiineen, haddii maanta aan adigu iskugu yeeray magacayga ama adigu aad iskugu yeerto magacaaga ee aad tiraahdo hebelow, waa kugu khalad. Anigu inaan is iraahdo wardaahirow, wardaahirow, waa nooc waalida kamid a. In aynu marka dad aynu naqiinay oo aynu aad u naqaano oo ah qaran dumis, beenaale, diinlaawe, dhaqanlaawe, qaran Soomaali necbe, qoloqolaye, qoqobe, bililiqayste, kufsade iyo weliba xaar da-ay, aakhirkii arrinkooda kusoo gabagaboobay oo aynu ku naqiina dhaqanka noocan, ama aha in aynu maanta niraahdo talow waxay sheegeen ma waxbaa ka jira. Weligoodba war xalaala ma sheegin, Soomaali uma hiilin, dhaqan ma yeelan, diin ma yeelan, run ma sheegin, daacaddana way ka fog tahay. Waxayna ku sifoobeen gun aan dhaqan iyo diin iyo iimaan midnaba lahayn, ilaa berilaqa mooyaane iyo kufso, dumi iyo weliba surnaaw. Ilaan waa Faaduma Hangool, Faaduma Hangool oo dhaqan u lahayd inay surnaato uun hadba madaxdii timaada, hadba qarankan iyo sarakiciisa. Waxayna dhaqan u leeyihiin kufsashada gabadheena dhaladka ah ee Maandeeq oo aynu kala nahay meher ha looga ilmo dhalo, laakiin waxay ka jecel yihiin in ay xaaraan iyo kufsi uga ilmo dhalaan. Waxba kama jiraan weeye waxa ay idin soo gaarsiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana. Waa laba dhalinyaro ah ku dhashay magaalada Muqdisho, u dhashay, dhaqan leh, ay ka go-an tahay dalkoodan kufay siday dib ugu kicin lahaayeen. Isqabashadooduna Ilaahay baynu ka magan gallay, waana waxa inaan gumeedku doonayo, bilaa dhaqanka ah, bilaa diinta ah, bilaa shaksiyadda ah. Waxayna ka imanaysaa dadka aad garanaysaan, Faaduma Hangool iyo Lambas Cawaro, Land Bas Cawaro, oo aad ogtihiin oo la hareereeyey ilaa la joojiyo lacagtii nagula qoqobayay ee New Deal. Calaacal bay iskugu timi iyo habaar. Waxaad ogtihiin guud ahaan, walaalayaal, horta noo sheegraya si aynu u wada gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ee ay ku waaleen beenta, walwalkana geliyeen, walaacana geliyeen. Haddaan ahay Daahir Socdaal, Ilaahay magacii baan idinkugu dhaaranayaa, waxaan wacay bal arrintaasi aan uga daba tago naftirkayga. Shaydaanku nacalla ku yaal, daacadiisu waa wax aada u qarmoon, waxaana ka dhasha virus aada u xun oo dadka maanka uga dhaca. Waa daacada qura ee laga qaado cudurka. Daacooyinka kaleta dadku daacaan ama la daaco cudur lagama qaado, laakiin kan shaydaanka waxaa laga qaadaa virus, wuxuuna galaa dadka mangaabta ah, sida qolooyinkan laga dhaadhiciyey Hawiye Hawiye ama Hiraab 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 laga dhaadhiciyey, dadka laga dhaadhiciyey, dadka dhaqanka noocaasa laga dhaadhiciyey. Awalna bushimahay virus ku qabeen, awalna bushimaha ayay virus ka qabeen oo biijay lahaayeen. Waa shaksiyaad baan sheegayaa, shaksiyaad biijay ku lahaayeen, sida kuwan aynaan waxba rabin inaan ku talax tagno, laakiin aydan wada taqaanin. Warbaahintiiba waxaa iskugu yimid, warbaahintii ayaa waxaa qabsaday dadkii isbaarada. Waxaan ognahay in isbaarooyinkii lasoo xiray, kufsigii in uu haddii kula dowladdu ka dhalatay oo aan lagu dhigin karin. Taasi waxay keentay in dadkii isbaarada, dadkii kufsiga iyo dhaqanada noocaas, mooryaantii in ay ku wareegaan oo ay noqdaan sheegtaan weriye, taas oo kufsi kala aqoon. Waxaan leeyahay warbaahiyayaal kufsadayaashii ka soo tegay ma jiro weriye maanta, aad buu u farayar yahay. Waxaad aragteen ceebujoog ama goobjoog iyo waxay lamid ah, kuwaas oo maanka dadka caafimaadka qaba wax u dhima. Aniga qudhaydii shaki geliyeen. Waxaan teleefooniyey 9 xildhibaan oo xildhibaanada baarlamaanka ah. Waxaan wacay laba wasiir ku-xigeen oo Villa Soomaaliya ka howlgala. Waxayna ii sheegeen, midna waa ila yaabay, dib baan u xishooday, midna wuxuu ii sheegay, wuu ii nasteexiyey oo ayar buu igu dejiyey, wuxuu igu yiri: "Daahir, waxba kama jiraan." Waxaan leeyahay markaa daacada shaydaanka iyo fayraska ka dhashay yaanay idin saamaynin, ummaddana ha wada gaadho. Muxuu ahaa arrinkan aan idiin sheegayo? Mixii anigu qof meel cidlaa wax ka soo qaata beentana ma aqaano, laakiin waa run, waa af adkahay in aan si cad wax u idhaahdo oo aan la nixin. Dadku waxay yidhahdaan, waayo dadka qaarkood say u badan yihiin ama Soomaalida kala aragti way. Aragtida ummadda dadka Soomaaliyeed waxaa qaatay dhowr mahmaaho ama waxay suugaan ku sheegaan oo yaab leh. Kow, rag ciil cadaab ka dooray. Qolo fiirsaa, rag ciil cadaab ka dooray ma aaminsan, sax maaha. Cadaabi wax la doorto maaha, wax lagu doorsaday ma jirto, waa wax aada u xun aan waxba lagu doorsan karin. Laba, reer hebel waa balaayo loo baahan yahay. War reer hebel waa balaayo loo baahan yahay maxay noqon kartaa? Sideen ma balaaya loo baahnaan karaa? Reer hebel waa balaayo loo baahan, wax macquul iyo wax maanka gala iyo wax waxa weeye waa xikmad sakaraad ah, sakaraad aan waxba ka jirin. Waxay kaloo yidhahdaan kelmad la yidhahda magaceeda oo yaab leh oo aan la yaabo oo tidhahda muxuu ahayey, ii sheeg waxaasi xalma okaadi, maxay ahayd hortaro waxaasi walba un cadaalad maaha, xal baa la mooday miya ahay? Xal waxaas xal wax aan cadaalad ahayn baa waxaa la odhanayaa xal baa la mooday. Maxaa xal noqon karaa? Ma waxaan cadaalad ahayn baa haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Alla idankeeda leeyahay, noqon kara xal noqon kara? Xaq maahe, xaq maahe, waa xal bay leedahay. War ma waxaan xaq ahayn baa Noqon kara haddii aan idinkeeda leeyahay, ma waxaan xaq lahaynba? Walaalayaal, internetku waan garan karaa inuu gogo-ayo, laakiin waynu ku eegaynaa jooga noocaasa. Waxaan leeyahay, war sax maahan, xaqa waxaan ahayn xal maba noqdaan baseeda. Waxay kaloo yidhahdaan run sheeg waa ceeb sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg. War haddaan runta la sheegin, ma waxaa la dugaashanayaa oo adilay ku run yaha ammaanaanaya beenaalaha Ilaahay ka furtay ee munaafaqa ah ee daaca shaydaanka ah? Sax maaha. Anigu marka aan issifeeyo waan is ogahay. Nin weyn baa la yidhi, nin weyn, nin weyn xantiisa waa maqlaa, xuuradiisa ma maqlo, ama quuradiisa hadba saad ugu taqaano. Waan is ogahay waxa la igu dhaleeceeyo oo ah Daahir Socdaal waa af adag yahay. Qaarna waxay yidhaha dadku caya. War ma cayo, qofku wuxuu yahaa sheeg. Nin diif leh oo halkaas diif war hebelow diifaa ku yaalla, iska tir, cay maaha. Haddaan idhaahdo khaa'in baa tahay, khaa'inimada iska daa, cay maaha. Haddii aan idhaahdo war qabyaaladan qarmoon ee aad qaranka ku duminayso, ree ilmo Faaduma hangolay, dhaqankiini bi'isoo diintiini ka talawda, ee war Ilaahay ka cabsada, war waan run sheegay, wallaanan caayin. Waxaan leeyahay marka waxaad igu taqaanaan in aanan beridishay carriba wakaase. Hal maalinoon been sheegay yaa iisoo sheegay? Hal maalin keliya. Weligay been idinma sheegin oo Ilaahay la ogi. Waataan yidhi, Ilaahow haddaan been sheegaya ha iga cafin, laakiin waxa iga daacada iyo xogagaalkayga ha igu cadaabin. Somaydaan kale Farmaajo iyo Khayre iskumana dhicin, iskumana dhici doonaan. Waana niman isballansaday kuna ballamay dalkan inay dib u kiciyaan. Dagaal baanay ku jireen. Yay la dagaalamayaan? Saddex bay la dirirayaan shishay. Kow, laba, niman sita, niman wata calan iyo fikirkii suhyooniyadda Yuhuudda oo ah oo leh yaan dadkan Soomaaliyeed ee wada islaamka ah, ee isku midabka ah, ee isku dhaqanka ah, ee isku aabbaha hooyada ah, haddii ay sidaa sii ahaadaan awood bay gaarayaan, wayna tegayaan, waxayna gaarayaan awood aada u weyn. Waayo waxyaabaha dadku isku khilaafan oo dhan baa Ilaahay ausan uu ka dhowray. Kow, kala diin. Laba, kala midab. Saddex, kala qoom. Afar, kala dhaqan. So Rabbi marka dadkaa waxaa ka iman karaa dad iswata, bulsho iswadata ayaa ka iman karta. Suhyuuniyadda Yuhuuddu way la dagaalamaysaa. Marka taasi waxay keenaysaa markaa, walaalayaal, in ay dhexdaada lagu beeranaya. Marka problemna haddaad doonayso dhexdaada waa ka dhexdaada kaga yimaad, ka eg dhexdaada laga haddaad anigu waxaan firi, aniga aqoontaydu waa waxa la yidhaha dowlad wanaagsan. Waxaan shahaadadeeda koowaad ka qaatay waxa la yidhahda political government. Ma ihi jaahiliintan iska dhawaaqaya sida Xaaxa TV oo kale, Farmaajo waa kufsigii wariyayaasha. Anigu wariye miihi, waxaan ahay qof activist ah una soo fadhiistay ummadda Soomaaliyeed in aan waxaan kala tanahay waaye arag soo jireen. 1968kii baan dhashay. Waxaan ahay nin u soo joogay wax badan, waxaan ahay nin ku dhex jira ummadda. Ma ihi aborigino ee waxaan ahay Soomaali. Sidaas aawadeed waxaan jeclahayna dalkaygu inay hana qaado, waayo waxaan ogahay Maandeeq waxay qiimo leedahay iyo barwaaqada ay leedahay iyo nabadda waxa ay tahay baan aada u ogahay. Taasi waxay igu kaliftay in aan Facebooka soo fadhiisto anoo ahaa beriga age-ka ugu weynay, qofkii ugu weynay ee Facebooka soo galo. Facebooka markaa ma ahan kaliya inuu meel ciyaaro suuq ahaado, laakiin waa inuu meel waaye arag ahaado. Waayo haddii uu noqdo meel ciyaaro suuq bilaa dhaqan, bilaa diin, kufsade, bilaliqayste, mooryaan, meeshiis waxba lagama faa'iiday. Waa in aaladda wax laga faa'iidaa. Taas ayaan usoo galay in aan taariikhda idin sheego, in aan beenalayaasha idinka dhiciyo, in aan taariikhda idinkaga sheekeeyo. Waxaan ku dhashay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo xilliga waxnay isku group aynu jasiira laba laba sano iyo sana sanad iyo saddex kala weynaan, laakiin waxaana dadkii lagu barbaariyey kow inaan Soomaalida ugu fiicannahay, in aan adduunka ugu fiicannahay, adduunka inta Alla dad khalqay in aan nahay dadka ugu sarreeya haddaan Soomaalinahay. Laba, in diinta Islaamka aynu haysano ay tahay tan keliya ee mudan cidda haystaan ee adduunka sarreysa.
Inaynu dadka ugu quruxda badan dadka, in aynu nahay dadka ugu sharafta iyo qiimka wanaagsan inta Alla dad abuuray. Taasaynu ku kornay, nagula kobciyey, iskuullada nagula dhigi jiray, xaafadaha noogala sheegi jiray. Tii baa igu jirta. Haddii lagaa dhaadhiciyey reer hebel, reer hebel haddaad tihiin waa inaad adinku hoggaan ka qabataan. Reer hebel hoggaan ma qaban kara Soomaali weyne. Weliba reer hebel oo weliba ay kamid tahay Faaduma Hangool oo aan weligood iyo allahood inay dumiyaan mooyaane dhisin. Hangool waxaa la yidhahdaa wax suran, meel walba ha surnaata. Cabdiqaasim baa la suraa, Cali Mahdi baa la suraa, Xasan Sheekh bay suraaye. War ilaa maantay wax suran yihiin, ilaa Aadan Cadde bay soo suraayeen. Mid baa marka inoo banaan in aynu hangoolkan callaakuyaalka dhexda ka jebino, islaamkana diinta islaamkana baro, dhaqankana baro. Taas unbaa inoo bannaan. Waayo xataa xaggii diinta waxaad arkayseen nin Gaalkacyo jooga, Baraxley meesha la yidhahdo, oo ka samaystay club uu ku magacaabay Mawlac Club, oo ku magacaabay Mawlac, oo uu iskugu keenay wixii gabar ah. Dabeetana habeenkii laysku fuulo, isagu uu ilaa iyo 20meeye habeenkiiba ka dhaco, gabdha rag dhalay, gabdha rag qabo, midnaba uusan dib u eegaynin, uuna leeyahay haddaad futada iyo, wuxuu yidhi, haddaad futada iyo wuxuu yidhi haddaad futada iyo qoobkaba lushaan ayaad jannada gelaysaan. Meeshana anaa kan, wuxuu yidhi, anigaa nebi. Waxaa ereyadiisa qaar waxaa u dhow anigaa ka ilaaha. Wuxuu yidhi cid aan aniga ahayn oo ma saxiixi karto dalkan, waxba kama saxiixi karto, oo macnaheedu yahay aniga ay weeye amarku meeshu ka imanaya. Wuxuu eg waa gaal Ilaahay ka furtay. Markaasa haddana dad raaceen, maxkamad baa lasoo taagay. Dhamantiin aad baan walaalayaal idin salaamaya. Waxaad ogtihiin dhaqankii, eg diintii waa taas. Horta muxuu ku helay? Garab buu ku helay. Si garab buu ku helay inta lasoo celiya maxkamadda la keenay. Waad ogeydeenoo Gaalkacyo iyo agaarkeeda ilaa iyo afka Cadaado ilaa iyo afka Dhuusan isku xidhay, lama xiri karo, lama taaban karo. Suuradihii Qur-aanka iyo aayaadkii Ilaahay iyo waxaa la yidhahdo iyo ilma adeerayaal iyo walaalayaal Soomaaliyeed iyo Islaam oo dhamow waxaa lasoo qaatay iyo xadaa'iskiiba iyagoo dhinac kale. Ma maqli jirteen hadal waa mergoo kale hadba meel u jiidno? Xadiiskii rasuulkeenna iyo aayaadkii Ilaahay bay dhinac u jiideen sidii ay ahayd maasi kale ka dhigay oo ka dhigaya hadal waa mergoo kale hadba meel u jiidno. Wuxuu ku helay garab. Eg wuxuu ku tumanayaa diinteennii Islaamka, dhaqankana awlay ku wada tunteen, waayo waxay u bedeleen bililiqo, kufsi, dhac, mooryaan, dowlad diidnimo, qarandumisnimo, ilaah ka fogi, dhaqan ka fogi, Soomaali ka fogi iyo wax aan iyo daaca shaydaan. Ninkaasi waxaa lagu soo daayey qabiil. Waxaad ogtihiin oo aad si fiican walaalayaal ogtihiin, nin baa wuxuu dilay nin wasiira, nin wasiir ah oo aad wada ogtihiin oo maskiin ah oon waxba geysan. Waxaa la yidhi lama dili karo. Waxaa la yidhi maxaa seen loo dili karin baa layidhi. Waxay yidhahdeen waa maskiin. Su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la ninka ma dilay? Waxay yidhahdeen haa. Waxay yidhi oo dee sidee maskiin ku noqonaya? Waxaan idhi aniga marka anigu waxaan weydiiyey ilaa 50 nin oo garmadow iyo cera. Waxaan weydiiyey, war walaal macaani, sidee bay ku dhici kartaa in aad tidhaahdo ninkan ninka waa dilaa, haddana la dili maayo? Waxay taageen waa maskiin. Waxaan idhi marka waa maskiin mujrim, horta inuu mujrim yahay waa soo qiranay. Ha, inuu mujrim yahay waa soo qiranay. Marka waa isku dhufanaynaa mujrimkii maskiinka ahaa. Weligeen ma aynaan maqal mujrimkii maskiinka ahaa intii aynu joognay ama aan adduunyada xataa ilaa aakhira aan gaari doono, ilaa maalintii la uumay. Mujrimkii maskiinka ah weligeed cid maqashay naguma jirto, laakiin waxay ka falantay ilmo Faadimo Hango. Maanta waxaad ogtihiin walaalayaal, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, ciddii i maqashay waa i maqashay, ciddii aan i maqalna haddaan idiin sheegaya maqashay. Maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la magacaabo ee uu madaxweyne noqday ayaan u hambaliyey. Waxaan ku iri Maxamed Cabdullaahi, aad baan kugu mahad celinayaa, kuguna hambalyeynaya, waxaan ogahay dhuuxaaga iyo soomaalinimadaada. Wacalaykum asalaam farsan. Waxaad samaynaysaa hal waxbaan, waxaan idhi laba shay baan kaa codsanaya. Kow, In aad dalkan aadan u joojin waxa la yidhaahdo waxaa iman doona dibi socod danley gac. Laba, waxaan kaa codsanayaa in aadan ra-iisul wasaare kasoo qaban reerka anigu aan ka dhashay, sababta oo ah markii qabiil la yidhaahdo anigu saddex baan ka qani ahay, walaalkeena ka gaajaysan yahay. Hadda cid wal markhaati baad iiga tihiinoo ama YouTube-ka ka helaysaan ama waabad ila socoteenba oo alla ila ogyaho, wallahi oo bilaahi intaan maqlin nimankaan kugu dhaaranayo. Waxaan ku yidhi, waxaan kaa codsanayaa in aadan ra-iisul wasaaraha aad keeni doonto, maadaama wixii 4.5 iyo wax baas wax lagu qaybsanayo, in aadan beesha anigu aan ka dhashay ee mursaday in aadan ka keenin, sababta oo ah saddex waxyaabood oo walaalkay uu ka fakri ka yahay ayaa anagu taajirka. Kow, waxaan qani ka ahay walaal jeclida, walaal jeclida ayaan qani ka ahay, walaalkayna ka maray. Laba, waxaan qani ka ahay wadaniyadda, walaalkayna uu ka faramaray. Bal u fiirsaa, bal u fiirsaa. Saddex, waxaan qani ka ahay islaamnimada iyo xeerkeeda iyo hoggaan ogolaanshada, walaalkayna fakri buu ka yahay. Ee walaalkay hadduu wax dhaqaajinayo, wallaahi wabilaahi watallaahi, kitaab jaamaca idiin maraya. Hadda xildhibaan buu ahaa ninkii isoo wacay oo aan telefoonka idinka jaray. Xogagaalka aan ahay baan idiin sheegaya, uqsimu billah, alla magacii baan idinkugu dhaar, nin xildhibaan u ahaa ninkaan soo telefoon. Xogagaalka aan ahay iyo sidaan wax ogahay baan idiin sheegaya. Nimankii dadkii aan tolka ahayn, dadka aan tolka nahay waa kala tol, Soomaaliya oo dhan bayna wada nahay, laakiin sidaan wax loo xaarxaaro hadda bal mathalan Murusade oo kaleeto waa iga hor yimaadeen: "War saad waxaas u tiri, Daahir Socdaalo, maxaad saas u tiri?" Waxaa dhegeysta, waxba idin sheegaa. Farmaajo meeshii ay wax ku jiraan wanaaga isagaa doonanaya, aqoon fiican baa noo leeyahay, balse yaysan wareer gobonnimada loo dhintaa, gobonnimada lagu dhashaa, gobonnimada ayaana lagu heshadaa, heelna laga dhigtaa. Laakiin in aad annagaa rabna ayaa annagaa rabna, annagaa rabna, anagaa rabna, ilaa iyo inta muruq iyo af lagu keeni waayey, futo lasoo hordhigay ee layidhi waa lay booray iyo waa lay kufsaday, dharkaa layga siibay, meel qashina inta lay geeyey iyo gobonnimadu taas maaha. Gobonnimadu waa taydoo kaleeto aan idhahdo war adeer cid kale u dhiib. Maxay maraysaa maanta? Farmaajo Khayra isku dhegan, miyaw miyaw, codkii bisadaha, liidnimada, weer dabacnimada waa nooca iyo damaaciga qarmoon ee aan dhaqan iyo diin midnaba ku dhisnayn. Soo gaarsiisay dad gobonnimo sheeganaya inay dharka dhigteen, waa nala booray. Taasaan diidanaa anigu. Gobonnimaan ku dhashay ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedimaar, Islow Jucaale, Islow Cumar, ilaa iyo Imaam Axmed baan anigu ku abtirsadaa. Gudnimona maalin qaadan maayo oo wallaahi gobonimaan ku dhashay kuna dhimanaya. Waxaana la ii yaqaanaa weelka iyo day. Anigu yaanan sheegin, laakiin Soomaaliya sheegaysa. Cidda maanta waxay qabiil markay naga taxtaa, cidda waxay iga tirsanaysaa dowladnimada aan wax u dhimay, dhaqan xumada laygu yaqaano ila iyo maanta. Firi, hal maalinaan waxa weye, maalin baa firi, nin baa ka yimi war wax marka la qabiileeyo. Khayre, Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee maandeeq oo kuftay isku daya inuu kiciyo, isagoo la kaashanaya madaxweynihiisa qiimaha Maxamed Sheekh Cismaan Maykaal iyo Maxamed Siyaad Barre. Firi, markii wasaaradda maaliyaddu kuusal dhigto ee ay musuq maasuqu ka dhamaaday iyo boobka dal, markaasuu hana qaadaa, uu dibu dhis helaa, warshada helaa, wadooyin helaa, dadkuna ay helaan baahida ay qabaan. Laakiin haddii wasaaradda maaliyaddu ay noqoto kala daf la kala carar, hadba maarata nin walbo baalkaad ku dhig ku dhig, dalku ma kacayo. Dowladda musuq maasuqa ayay u yimaadeen Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed dilaguro yahay Sheekh Cusmaan Maykaal. 6 bilyan baa lagu lahaa dalka. Inta maanta nagula leeyahay lacag ka badan baa nagula lahaa.
Sanadkii ugu horreeyey bay lacagtii iskaga bixiyeen, sida Turkigu uu maanta adduunyada meeshaad arkaysa maraya iyo meeshii uu Erdogan ka keenay. Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal iyo Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii la shaqaynayay waxay ka soo qaadeen Soomaaliya meel aan sahlanayn. Wasaarad firi, dowladda Soomaaliyeed wasaarad kasta iyo hay-ad kasta waxay deganeed hal building oo la yidhahdo Fisha Guberno. Wallahi bilah, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda wax meel walba wasaaraddu fish, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka meesha ay xafiisyadooda ahayd hal building bay ahaayeen. Intay soo galeen Maxamed Sheekh Cusmaan Mikael, labaa la iskugu dhigay markaas: ko wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda iyo xeraalyaha muxuu ahaa qaranka, in uu la dagaalamo wax alaala iyo wixii dhacaya booba. Isla markaasna wasaaradda howlaha guud dib u dhisa waa laga soo wadaadana waxaa la keenay wasaaraddii maaliyadda, oo waxaa la ogaaday wasaaradda maaliyaddu inay tahay meesha laga kici karo. Isla markiiba wasaaradihii buu kala raray, sida hadda Farmaajo Khayre ay Villa Soomaaliya uga rareen wasaaradihii dhex jooga wasaarad walba. War nimankan waa niman gobonnimo ku abtirsada. Maxay sameeyeen? Meel walba, wasaarad walba waxay waraaya. Ma idinla tahay Villa Soomaaliya in jaad lagu iibin jira dhexdeeda qolal ka mid a? Oo wallaahi. Ma idinla tahay qolal qayilaad inay ku dhex yiileen? Oo wallaahi. Ma idinla tahay in aysan dhisnayn ee tirada qol ee ku taalla in mid kurbin iyo digsi dhex yaalla iyo fuusto lagu xiray qashinka dhex yaalla iyo kan iyo baaldiyo? Ma idinla tahay Villa Soomaaliya maanta in dib loo dhiso, inta laga raro dadkii deganaa, qol iyo kursi ama qol iyo laba kursi bay wasaarad walba ahayd meeshayba ku tiilay, inta la kala raray meel walba? So labada ninee noocaasee sidaas ula jaan qaaday tolkood habba ee Faaduma Hangool yay ku bedeli karaan? Yay keenayaan? War ma Fiqi baa la keenaya? Ilahay baa ku dhaashay. War ma badgadkii aad taqiineen baa la keenaya oo aad ogtihiin oo baddii Soomaaliyeed iibsada? Yay keenayaan? Yaa la keenaya? Yaa geya? Yaa geyaa Maandeeq oo ay u hayaan oo gabadhan geya? Yaa qabsan karaa? Xorriyo nin geeya ha guursado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa been, wax isku dhegan ma jiraan. Labada nin waa laba nin oo is aaminsan, waa laba nin oo saaxiibo ah, waa laba nin oo isku aragtiya, waa laba nin oo wadaniyiin ah. Xataa kuma dhacaan haddii ay xumaan lahayd ama midkood xumaan lahaa, kumaba dhaco midkoodna. Ma Farmaajoa ku dhici karaa inuu Xasan Cali Khayre bedelo? Mase Xasan Cali Khayrea ku dhici karaa in uu maaragtay ninka Farmaajo dilay ku roon yahay khaladaad ka tabto ama uu tilmaamo? Kuma dhacaan, waayo dadka Soomaaliyeed accept garaynayba. Dadka Soomaaliyeed waxay u tahay cudur, wayna og yihiin. Waa aya ninka ku dhacay maalan maanta ka soo qaad, waa ayo maanta ninka Soomaali ah ee madaxweyne ah ee dhihi karaa Somaliland waa aqoonsan? Waa kuma? Ma dhihi kariyo. Raganimo kasta iyo wax kastuu leeyahay, wallahi inu isku dhicinayo bilaahi. Muuse Biixi oo kaleeto ma dhihi kariya xataa dhexdiisa Isaaqa uu ka dhashay ee waxa la yidhaha Somaliland ama Lambaas Cawaro, ma dhihi kariyaa war waynu muxuaha waxaynu raacaynaa Soomaaliya? Ma sahlan, ma dhihi kariyo, waayo dad balaayo laga buuxshay, lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, khuraafaad laga buuxiyey baa meeshii jooga. Ma dhici karta marka, looma bareeri karo, uma bareeri kariyo Muuse in uu ku degdego oo uu yidhaahdo war dee waxaan way socon waayeen, Soomaaliya inu raacayna. Xaqiiqada uma sheegi kariyo, waxay runtaa uma sheegi kariyo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona sooma bandhigi karaan isku dhackooda iyo kala bedel, no way. Laba maba taalla taasi. Labada nin hal baa ka go-an, hal shay baa ka go-an. Halkaas shay marka ay kaa go-an yihiin wax baa ku heshiinaysaan qofka kale ee ay taasi ka go-an tahay. Maxay tahay? War dalkan in dib loo soo yabyabo, in barafaan waa baabuur socdo, barafaangiya qof goostay oo qof lugtii la baxay oo qof uu wayfarkii goostay oo mid uu kursigii la baxay, sidii ay iskugu soo celin lahaayeen, iskugu keeni lahaayeen. Waa niman ay ka go-an tahay. Wax kasta waa isku fahmi karaan haddii taasi dalkan in dib loo soo celiyo. Haddii ay ka go-an tahay labada qof, wax walba isku fahmi karaan. Waxa kaloo dhan macna ma samaynayaan. Xasan Cali Khayre dictator maaha, Farmaajona dictator maaha. Waa niman hal shay ka go-an yahay, kana soo jeedaa dad dhaqan, waxay ku koreen dhaqan iyo diin iyo sharaf iyo ehelnimo ay ku koreen iyo isla weyne qab inay Soomaali yihiin, cid ka sarraysan aysan jirin. Waadna aragtaan caalamku maanta wuxuu noo yaqaanay iyo maalmo kahor wuxuu noo yaqiinay. Muxuu noo yaqiinay? Failure country.
Failure country. Maantana maxaa naloo yaqaanaa? Wallaahi bilaahi talaahi, dad baan ugu faanay, dad baa sida Soomaalidoo kale ayaana loo jira. Maantana waxaa la leeyahay, wow, Soomaaliya sharafteenii bay soo celiyeen, daacadnimadii dadka Soomaaliyeed. Waad aragteen oo madalaha maanta waxaa ku sheekaysanaya Isaaq, Daarood, Hawiye, Raxan Weyn. Shalayna maxay ahayd? Reer hebel naga ilaali. Madalaha lagu sheekaysto ee sida maaragtay Messengerka oo kale iyo haddii alladii kale leeyahay WhatsApp oo kale, waad aragteenoo ehelkii shaydaanku ka shaqeeyey ee uu kala fogeeyey ee uu kala irdheeyey baa dib iskugu soo noqon. Hamadeeni iyo hankeedii inoo ay soo celiyeen. Waa taan lahaa anoo la hadlaya Muqdisho: Muqdishoay tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegine, waxba aan ka tegine, rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen. Maxay ahayd? Xamar waxaa la soo aadi jiray qofku markuu xoola beero, Xamar buu soo aadi jiray, Muqdisho iman jiray, dabeetana halkaasuu nolosha dib uga soo yaryabi jiray. Waa tii ninkii uu ku kuwaan arkay, Ilaahay Xamar ima geeyo, kuwa qabyaalad iyo qoran ka buuxaan. Laakiin waxaan u sheegaya, horena ugu sheegay oo aan idhahdaa, wareedhe, sow adigii awowgaa uu ku dhaantaynayay ninkii Xamar tegay xaj uma laabne, xalwooy amba xaaji baanay. Marka hablaha lala haasaawo tago buu doonaya ninkii inuu isxariifiyo wiil bilaan. Markaasuu leeyahy ninkii Xamar tegay xaaji uma laabne, gabadhii buu doonaya inuu ku shukaanso, ragga kale ka dhacsado. Ninkii Xamar tegey xaaji uma laabne. Internetka oo naga yar ha dib u soo noqosho wanaagsan. Ninkii Xamar tegay xaaji uma laabne, naaxalwooy amba xaaji baan ahay. Nacam, isagu waa diin baan dee jirin oo diinta aqoontii baa iska gaaban oo xaaji ma noqdo Xamar, balse wuxuu ahaa wax lagu faano, wax lagu faano buu ahaayo. Ninku markuu Xamar tegay u yidhahdo, ow waryaahe, yaadii mooday. Marka raggii buu u faanaya oo gabadhii buu u faanaya oo leeyahy, war anuu ninkaasaan. Marka waxaa ujeedadaydu ay ahayd walba Xamar markaan la hadlayay waxaan lahaa, waxaa kamid ahaa inkastoo tacbaantood, inkastoo tacbaantoo cadowtaankii kula dhacay oon marna aan lagu turin, inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay oo marna aan lagu turin, tagtadii ilaawo timaada muhiime, tawxiidka noo qabo, tawxiidka noo qabo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Muqdisho hadba kaa tabayseed, raggii aad tabayseed, wiilashaad raggii aad tabayseed ku taamaysay weligaa. Wuxuu yidhi tagtadii ilaawo timaadaa muhiimehe, tawxiidka noo qabo, ragga aad wiilashaad tabayseed, ragga aad tabayseed walba un ku taamaysa weligaa, labadii oo labadaada tiir Xamar, labadaada tiir Xamar, tarankii ka beermaa, tarankii ka beermaa la wareegay taladoo, Farmaajaa tusmeeyo khayrana ku taabacay, Farmaajaa tusmeeyo khayrana ku taabacay. War yaanan dee yaanan sii yar fogaanin oo halkaa way dheer tahay heestuye. Insha Allahu tacaala Muqdisho bay qaadan, waxaana daa qaadi doonaa hobolada Waaberi oo qof walba oo aan ahayn hal qof iyo laba qof aan ahayn samaydan garan. Qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed dib u soo dhiskiisa iyo jacaylkiisa iyo haddii Ilaahay kuu reeya magaalada Muqdisho iyo macnaha ay leedahay iyo Soomaalinimada, dadku iskaga mid maaha, dadku iskaga mid maaha. Dadna way ku taallaa oo waxay uga taallaa maanka iyo maskaxda, dadna futaday uga taallaa. Dadka futada ay kaga taallo ha dhegaysanina. Soomaalinimada dabada uga taallo, diintu dabada uga taallo, dhaqanku dabada uga yaallo. Arrinna kusoo gebangabeeyey 80 jir beesha Jareer Weyn ah Oo beerteedii ay boobeen kufsaday, bereg ku qaaday, meesha wax ka dayay, Alla ku qabaya, dhaqan iyo diin darana ma Faaduma Hangool baa hooyadii yahay, bereg ku qaaday, lagu bereg ku dhibsatay, lagu dhibsay. Sharafta iyo sharaftiisu ay tahay in uu maalin walba wadaniyadiisa Soomaalinimo ay tahay maalin walba inuu kufiyo, mooshin iyo balaayo ka doono, dhaqankiisuna yahay taan horan kuu sheego, kufsi iyo dhac iyo boob iyo billiqo iyo mooryaanimo. War markaasaad la tashanaysaa ololkiisa iyo codkiisa jilacsana noo sheegaya in la foorariyey ee xaar da-ay wiil magaciisa ay soo dhigaan ee TV-yadooda ceeb ujoog ama goobjoog waxaad u taqaanaan soo bandhigay baa aanu kala tashanaynaa Soomaalinimo. Ra-iisul wasaare si aan ka dhigana ma geyaa qodhiin iyo xeeradiin, ma ruux geyaa? Cabdiqaasim baa ka iman waaye, Cali Mahdi baa ka shaqayn waaye. Muxuu yiri? Cad qofay wadaagaan, cad qofay wadaagaan ayaan ciilka bixi haynin. Calasow raggii cunaha jaray waa Calasow Dheere, Calasow raggii cunaha jaray ee cadad u gogoy, Cali Mahdi kuwii cayrsaday ee caato daba yaacay oon dowlad caadilaya rabin, qaran inoo cano oo calanka rugayo oo ciidda gadanayo. War oo aan cid loo dhiga la arag soo cajabanba, oo aan cid loo dhiga la arag soo cajaban. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan fili ereyadayda adadagayaanay idin damqin. Haddii xataa aad ilmo Faaduma Hangool tahay, wax kasta oon sheegaya waa ku dan. Ka hadh, ka leexo, fogeey, yuu ku salaamin, waayo waa nijaas. Salaada ha ku xiranin, waayo waa kii lahaa gabdhaha qoobka iyo futada lula jannadaad ku gelaysaan markaan idin cuneen. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, makaase salaad lagu xiran karaa? Salaadaan ku xirmin, weel baan wax lagula cuni karin, mas-uuliyad baan loo dhiibi karin, dhaqan baanu lahayn. Guurkaan sax in la guursanayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Sababto aaway Soomaalinimadii, aaway qarannimadii, aaway walaalnimadii, aaway dhaqankii, aaway diintii? Intaba meelka dhacbay u noqdeen. Waxay idiin sheegayaan waxba ka jiraan, xaqiiqadan idiin sheegaya. Dadkuna waa is yaqaanaa, abtirsiinyuu leeyahay. Dhaqankuna 1991-kii ma bilaabo, ka hor baynu jiray. Taariikhda wax iga weydiiyanay. Ba'aydu ba'aydu beernugelmiya, ba'ay ba'aydu beernugelmiya, bahdaani way isbiirin jirtay. Aryaa koweyda aryaa, war hade, war waa la isbirin jiray. Markaasaa ba'ay rag looga siin jiray, rag baa ba'ay looga siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faqiya dhaqbaad la timaadeen. Waxaad yeeshiin yaa laydiin faqiya dhaqlaynin, waxna waxba kama jiraan, been bay sheegayaan. Awalna inaan gumeed bay ahayeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaabka xoolaha aan qalanaynu sii jiray. Uqsima bilaahi, wallaahi oo bilaahi, kuwanu jaarkanay markaan Ceelbuur iyo Galhareeri joogno, xaabkaynu qaadi jiray, siina jiray ilaa 91-kii laga soo gaaro. 91-kii oo noqotay meel balaayo iyo ninba ninkuu ka tuugsan yahay, ninba ninkuu ka dhaqan xun yahay, ninba ninkuu ka muxuu ahaa diin yar yahay, in wax laysu dilo. Waana sax, nin gobowda meeshaasoo kale waa ku lumaya. Meeshaasoo kale nin gobay wax kuma laha, waa lagaa adkaanaya. Haddaad adoo gob ahaa inan gumeed u timaado, inan gumeedka waa ka adkaanaya, waayo gugashiisi ma joogta. Sabaynaan garan. Waxaan idiin sheegayaa marka, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, qarankiina ka dhacsada, dhegihiina ka dhacsada, diintiina ka dhacsada. Ilmo Faaduma Hangool si cad baan u leeyahay iyo land bas our land bas our oo aragti xun. Cawradda maxaa keenay? Cawradda waxaa keenay adigoo hagaag wax u arki kara iyo Soomaali midnimadeeda, adigoo dhinaca wanaagsan wax ka arki kara, midayn kara dalkan, wax Soomaalinimadana wax ku noqon karaa. Maxaa keeni kara inaad adigoo qabiil ah aad la timaado wax aan maanka iyo maskaxda iyo caqliga meelnaba ka soo geli? Ingiriis baa isiiyey Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Gadabuursi. Ila waxaa isiiyey aniga, Ingiriis baa isiiyey. Dad jira maahan, anuna Ingiriis isiiyey. Caqliga odhanaya iyo taariikhda odhanaysa ay tahay calan dowladdii ugu horeysay ee calan qaadataynu nahay. Xageebay calanku kumu ahaa? Soo kan buluugaaye Muqdisho 60 sano markaasu raaman lahayn miyaanu ahayn? Ma calan kalaa meesha suraa? Ma calankan Istaraashadan laysoo ururiya dhexda aad ashaadada kaga dhigteen, beenta ka sheegaysaan, ashaadada meesha uga dhacdeen ee maaragtay haddii lay kuu ron yahay, milfahan aad soo xirxirteen baa calan u ahaa dalka. Istaraashadan aad maanta keenteen miyaa calan dalkan u ahay oo la suray? Kana saar, kana siib, kii la yidhi keebu ah. War beenta laydin sheegayo ka fogaada, Soomaali weynay. War Soomaaliya meeshaad joogtaba ninkiina wax loo hiiliya mudanna u hiiliya, oo weliba wiil kastoo qorigaaga qaado adoo iska dhicinaya, wiil walboo dareen loow dalkaaga nacso, qorigaaga garab ka suro, kana nacso diin laawaha, dhaqan laawaha, midnimo diidka, Soomaali xumaha, haddii lay ku ron yahay, kufsadaha, beelaqaystaha, isbaaraystaha ah ee aan ogolayn in aba Allah ka dhige dib u soo kaceenna. Yaan gabadheenna Maandeeq kufsi looga ilmo dhalin iyadoo xalaal ku dhali karta. Waxaan leeyahay mar kaleeto ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa, aad baan dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydaba u jeclahay, una garab taagnaanaya ilaa geeridayda. Runtana afkayga uga imanaysaa. Waxaad doonto adigu, waxaad doonto adigu, xanuunkaad doonto waxa weeye waan kaa qalaya, xanuunna waa kuu imanaya haddaad tahay Soomaali diid. Ma hayo irbad wax suuxisa, laakiin adiga oo dareenkaagu caadi yahay baan kaa qalayaa, runtana kuu sheegaya haddaad tahay Lambas Awaro iyo Faaduma Hangool suran maalin walba suran dowladnimada iyo diinta Islaamka iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo barwaaqadeenna iyo sharafkeenna. Aad baynu iskaga kii dhicinaynaa. Wiil walbo meeshaad joogtaba difaaca dadnimadaada, qarannimadaada iyo diintaada. Waan kuu sheegay cidda weerarka ku ah, wallaahi iyo bilaahi baanay jirin cid kale weerar ku ah. Ka dhacsada iman gumeedyada ah aan gayanka ahayn. Guulaha aydun gaaraysaan, madaxdiinuna way isjeceshahay, dhibaatana ma dhex taallo. Waa dhaqanadii aad taqayneen eed horay. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa is haystaa ninkii la oran jiray Fahad Yaasiin baa isku dhegan. Nooma cusba alaabtan iyada ay maanta ay la yimaadeen, waa gunuunacoodii ee guuguuma hadalbaa gabba dhacay, masoo masuwaxbaa, guumays ma aarbaa, gaajadu ma dheregbaa, gaala raac. Waxaan idin leeyahay waa dhaqanadoodii way fashilmeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxay idiin sheegayaan waxba kala jiraan. Waxaa idiin sheegay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, been ma sheege, run ma qariye, rabbigii ku tiirsane oo aniga ah. Waxaan kusoo xiraya hadalkayga, kusoo gebangebaynayaa: qolaba calankeedu waacayno, inaga kenu waa cirko kala oo aan caadna lahayn, halla caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Love you all Somali people. Inta caafimaadka qabta midlaya nabad iyo nolol. Midnimada Soomaaliya ha guulaysato, dowladnimadeenuna ha hana qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iska ilaaliya munaafiqiinta iyo ujeedooyinkooda gaarka ah iyo burburinta ay idinku wadaan iyo maanka idinka dilayaan. Ha u joojinina, hor istaaga. Qof walbana waa inay ka go'naataa Maandeeq inay xalaal dhasho oo aan xaaraan looga dhalin. Aad baan walaalayaal idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.